Ardayda kala gedisan ee ka qalinjabiya jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa ayaa caado ka dhigtay inay sawirkooda ku dhejiyaan gaadiidka ay ku imanayaan xafladaasi. Sheekh Mahad Cadaad oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland ayaa ka deeriyey xaaladda dhalinyaradaasi, waxaanu baaq u diray dhalinyaradaasi, waxaanu yidhi:
Halkan iminka baabuur yaroo ordaya baan inamala yara istaagay, waxaan ku idhi, adeer, inantana horta xaggan ku soo sawirteen macnaheedu muxuu yahay? Waxay yidhahdeen way qalin jabinaysaa. Oo dabeetana maxaa macna ku jira? Dee 20 sano wax soo barinaysay oo dabeetana iyadoo qaawanna halkaa shaashadda lasoo dhigay, muxuu macnuu noqonaya? Qalinjabintu ma waxa weeyaan iyadoo qaawan halasoo halkaa hala daawado? Walaalayaal, waxaa aad u kala tegey, runta marka laga hadlo, waxaa kala tegey akhlaaqdii iyo tacliimtii baa kala durugtay, waxaa kala tegey tacliimtii iyo hamigii, waxaa kala tegey mataana maaragtay tacliimtii iyo dacwadii ayaa kala tegey. Tarbiyaddaas inay socoto, qofkana diintiisaba waxaa u sheegi kara qofkaasi waa ahludiin. Hadalkaasi waa hadalka dadka waaweyn. Ninkaa hebel waa ahludiin ama heblaayo waa ahludiin marka la leeyahay, ma waxaa lagu garanayaa garhka iyo khamiiska? Ma waxaa lagu garanayaa xajka uu ku noqnoqdo? Ma waxaa lagu garanayaa salaadiisa? Mise wax kalaa jira? Qofkaasi waa ahludiin marka la leeyahay, markii dhinac walba la baadhay, afartan kiniin ee qadhaadh qofka liqabaa ahludiina: sil man qadacaka, wacdi man xaramaka, wa axsin man asaa ilayka, wacfu can man dalamaka. Way dhici kartaa inaad shalay xajka ka timid, laakiin qof haddaa wax yar isku qabsataan dhiiggu kugu kaco. Way dhici kartaa an tataradad ila almasaajid fii safi alawal, inay xagga hore sijaayada kuu taallo, laakiin markay mucaamala timaadday cidaa kala bixi kari weydaan. Way dhici kartaa inaad gabadh fiican tahay, maasha Allah, oo waalid wanaagsan, awlaaddeeda tarbiyadaysa, laakiin qaraabadii iyo xigtadii aan xidhiidhin karahayn. Way dhici kartaa inaad wadaad iyo culimo tahay, laakiin qof qalbigiinna in yar istaabtay weli aanad cafin karin. Walaalayaal, arrimuhu waxaan ku soo khatimayaa afartaa kiniinee qadhar qofka liqa waa akhlaaqu alawaliina waalaakhiriin. Silman qadacaka, cidda ku goysa xidhiidhi. Wacdi man xaramaka, cidda waxooda kuu diidda adigu sii. Wa axsin man asaa ilayka, cidda ku xumaysa adigu wanaaji. Wacfu can man dalamaka, cidda ku dulmidana iska cafi. Faqani Allah wayaakum. Sifaadkaa ma hayo. Dhammaanteen waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu ina wada waafajiyo, ardaydana ilaa Allah inoo barakeeyo, macallimiintana Allah ka abaaliyo. Hada wabillahi towfiiq.
Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.